Waa mahadsantahay. Ilaahay mahad iskale marka hore, alxamdulilah, oo maxaan ku yidhahdaa halkan nagu nabad yeelay oo inaan qawaariijta ka cayrino dalkeena iyo dadkeena aan ka xoreyno ilaahayna makaniyey ayaa mahaddaas iskale. Maanta ciidamada dib u xoreynta waxay dib ula wareegeen meesha la yidhahda Cadcadey, iyadoo maxaan ku yidhahdaa horena loo tegay, balse hadda ay ahayd markii ugu dambeysay oo deegaanka rasmiga laga wareegayo ah. Alxamdulilah, waa lala wareegay, alxamdulilah, wax dagaalana kama dhicin oo khawaarijtu waa iska carareen. Deegaanaduna maxaan ku yidhahdaa hadda waa nabad.
Waan gartay. Wax dagaal miyaa dhaca saaka?
Maya, wax dagaala ma jiraan oo dad dagaalama meesha ma joogaan. Waa niman kooban oo meelahaas ka socsocda oo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo dhaca, oo maxaan ku yidhahdaa gaadiidka dhaca, oo dadka hooyooyinka arigooda dhaca. Marka wax awood uula inay dagaalamaan maaha.
Waayahay, Cadcadday marka ma ciidanka dowladda keliya la wareegay mase dadka deegaanka qayb ka ah?
Ciidankan hawsha wadahay waa ciidankii deegaanka dib u xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug waayay, oo ilaa iyo halkaas ay Xaradheere inay gaaraan qaba. Hawshana way wadaan. Ciidamada dowladduna de waa ciidamadii kaabayay. Dowladdu waxay taakuleynaysaa dadkeeda, ciidamadana waxay taakuleynayaan dadkooda. Marka hadda hawsha waxaa galay waa ciidamadii deegaanka oo hawshaa qabtay oo ay ka taakuleynayaan dowladda ay taakuleynayso.
Waayahay, Cadcadday waxaa gacanta ku hayay dhowr sano Shabaab. Marka maxaa kusoo aragteen oo aad nala wadaagi kartaa?
Runtii waxaan kusoo aragnay dad aad u wanaagsan, deegaan barwaaqo ah oo Ilaahay roob siiyey, oo dadkiisu maxaan ku yidhahdaa dad Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel ah, oo dad oo caqiid bedeli nimanka khawariijta ay bedeli waayeen ah. Dad waxaan kusoo aragnay aada u wanaagsan. Waxaan leenahay insha Allah, Allah idin barakeeyo. Cadowgana inaad maxaan ku yidhahdaa la jaan qaadaan ciidamada deegaanka oo aad qaybtiina kasii noqotaanna Ilaahay idinku duwan leenahay. Waa dad aada u wanaagsan.
Way Shabaab deegaanka ugu dhow hadda ay joogaan waa halkee?
Insha Allah waa Ruunirgood. Hadduu Ilaahay yidhahdana waa iska dhamaasiri doonaa insha Allah, iyo waxay ka shisheeyeenba markaasaan wadanaa insha Allah.
Way hadda imise kilomitr ay idii jirtaa Ruunirgood?
Wax saa u badan maaha, marka inaan hadda sii faahfaahiyo maraba insha Allah.
Way aada umahadsantahay general. Magacaaga inoo dhamaystir bal tiradii hayna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.